بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahay ummadda islaamka nasri iyo gargaar baynu weydiinaynaa, dadka Soomaaliyeedna dowlad khayr qabta, halkan dal iyo dadkoogaana waxaan leeyahay taysirkul casiir. Walla in badan wayna xijiyaa haddii Ilahay idmo. Niyow, af Soomaaliga aan ku hadlo malaa dadka qaar baan fahmin. Bal marka si aad wax u fahmi kartaan aan tusaale idin siiyo. Gabadh reer ladan ka dhalatay oo reer magacle ka dhalatay oo la soo ardaa dhigay oo reer dhigooda ah oo reer iyana magaclay soo ardaa dhigeen oo yarad badan laga bixiyey oo gammaan leh oo geel leh oo dab leh. Dabka haddaad garan weydaan, Soomaalida hore dabka waxay u taqaanay hubka, ama haddaba bedeloo doolar lacageed laga bixiyey oo si fiican loo aroosay oo la gurigeeyey. Hadday ninkii la gurigalay waxay doonaysay ka weydo, stepska ay martaan idiin sheegaya. Habeenka koowaad iyo habeenka labaad iyo habeenka saddexaad, saddexda habeena u horeysa, waxay isku hadday faraka ciyaarkii ay kusoo tala gashay iyo raganimadii ay kusoo tala gashay inay ninkaa kala kulanto hadday ka weydo, waxay isku qancisaa xishoodkii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay. Naa waxaa lagu odhanayaa waa imaam kabeesho, naa waxaa lagu odhanayaa waa naag xun, naa waxaa lagu odhanayaa waa naag imaam nabla-am iska cam. Iyadaa isla telefoonada iyo waxaas ma jirin berigii hore oo de hadeer hooyadeed ba waxay hooya saas saas haysata maxaan yeelaa, laakiin de berigaa telefoonna ma jirin. Waxaan laga yaabaa gaan ka gaan in gaanka ay u dhalatay gaanka laga soo guursaday. Saddexdaa habeen u horeeya waxay ku dhaaftaa hadday ninkii midnimo ka weydo xishoodkii gabdhaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay oo iyada isu caqli celisa. Saddexda habeenee dambe ee saddexdaa xiga, afraad iyo shanaad iyo lixaad, waxay kaga gudubtaa oo ku samirtaa isqaabilaadii wanaagsanayd ee labada reer dhex martay, yaradkii badnaa ee aabbaheed uu qaatay, sidii wanaagsanayd ee loo aroosay, intaa yani xidhiirkii labada reer ayay saddexdaa habeenna ku samirtay hadday waxay doonaysay weydo. Waa lix habeen. Saddex waxay ku dhaaftay xishoodkii gabdhaha iyo yaan lagu ceebayn iyo yaan la odhan waa inaan la'dahay. Saddex habeenna waxay ku dhaaftay xidhiirkii wanaagsanaa, yaradkii badnaa ee aabbaheed qaatay, sidii wacnayda loo aroosay ayay ku dhaaftaa. Habeenkaa toddobaad haddaanay waxay doonaysay helin, gooraan habeenna ahayn bay guuraysaa iyadoo gacmaha kabaha ku seeta. Aroortii baa la isweydiiyaa dhul bahanta aan run isu sheegno, gabadhaa yar miyaynu ka caqli liidanaa? Gabadhaa yarta ah ee toddobada habeen ku qanacday, markay waxay doonaysay weyday, 7 habeen qura ku qanacday, 6 habeen ku qanacday, saddex ay isku celisay gabadhnimo iyo xishood iyo saddex ay tolkeed iyo aabbaheed u tudhay, lixdaa habeen sidaa isku celisay, habeenkii toddobaadna haragga reebtay, miyaynu ka liidanaa? Miyaynaan dad ahayn? Miyaynaan bini'aadmi ahayn? How long baynu Xasan ka quusan karaa? Xasan, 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 2 sannadood iyo 9 bilood oo uu weliba madaxweyne ay hadda madaxweyne maahay, oo uu madaxweyne ahaa 2 sano iyo 9 bilood oo uu legitimate haystay oo madaxweyne adduunka iyo Soomaaliba aqoonsan tahay, nin diidan iyo nin jecelba uu ahaa, baynu Xasan ag taagna oo intaa wax falkinayay, inana sidii gabadh yar oo rajo ah oo aabbaheed aaya habaar qabta u keenay baynu halkaa isha mirig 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 ka siinanay. Dadkuna waxbay saa u futaynayeen. Hadda ogaada, waxaan magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaadaa, waana dayn inagu qoran, qayb baad ka tahay firyada. Yani waxaan u soo qaatay tusaalaha gabadha bal inayn wax idiin caqligiina bal in wuxuun ku taxaan. 2 sano iyo 9 bilood is long time, waa waqti dheer. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo tirahdaan Inaad isweydiisaan tahdaan, war ninkan iimaan la'aan baa haysa, dhaqaalo unbuu ka hadlayaa iyo wax layska qadiyey. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, maxaa Xasan inagaga maqan? Haddii wixiisa inoo diida haba haysto Xasan. Waxa aad arkaysaan wax ka weyn baa idinkaga maqan ee weydaan garanay, maskaxdiinaan shaqaynaynine. Wax allaala adduunka wixii ugu weynaa baa idinkaga maqan. Reerkan Dhulbahante la yidhaahdo wixii u badnaa ama u miisaanka badnaa ee uu dhowr iyo 20 sano u cifanayey ama u taahayey ama markii dambe u dagaalamay kunka wiil uga dhimatay, waxay idinaa taladiisa meelkeeda lagu halka fursada halkan manfaca inoo dhiga. Inkastoo xaq kaa maqan yahay, manfaca halka inoo dhiga. Dhulbahante, aan runta isu sheegno, subaxii aynu nimankii halkaa ka yimid galbeed la dagaalanay, wixii aynu 20 iyo dhowr sano u sacyeennay oo ahaa in talada dhulkeenna iyo dadkeennu gacanteenna ku soo noqoto, subaxaasay soo gashay. Dabeedna 3 bilood kadib baynu diyaarad saaro, Xasan baynu jeebka ugu ridnay. Hadal waa runkama rayst, hadal waa runkama rayst. Taladeennii aynu u dagaalanay ee kunka wiil aynu u dilay, subax baynu intaynu qaadnay oo diyaarad saaray baynu Xasan jeebkiisa gelinay. Markaasaan ku nidhi, "Xasan oo nahoo, waana kan, waa dhannahay." Ma la soo noqonnaa taladeennii oo ma tashanaa? Hadda halkaa u fiirsada, taladeennii aynu shalayna ku ba'nay wareejinteeda, hadday Garow ahayd iyo hadday Hargeysa ahaydba, waxa ugu badan ee Dhulbahante dhibaatada ahay haystay wuxuu ahaa in Dhulbahante uu taladiisii meel kale laga goynayey. Waxa ugu badna uu u dhibanaana intaasay ahayd. Ragna waa haystay, hubna waa haystay, dhaqaalana wuxuunbuu ka heli lahaa. Waxa ugu badan ee uu Dhulbahanta u dhibbanaa waxay ahayd talo, taladiisiyo cid kale goynayso. Maalintii Ilaahay inoo soo celiyeyna maba aynaan howlhowlinba. August 25, Sebtembar, Octobar, Nofembar baynu diyaarad saaray. Saasaynu Xamarga dejino. Xasan baynu nidhi hoo. Hadda waa kii inoogu cadowsanaa markaynu dagaal ku jiray. Hadda iyo dan ma la soo noqonnaa taladeennii? Waynu la soo noqon karaa oo ma tashanaa? 6dii February 23 subax ka adkaa oo ina soo mari lahaa kulle anugu intaan garaadsaday, marka la yihahdo Taleex baa lagu duqeeyey diyaarado oo af bakaylaa dhacay iyo Jidbaale, dee sheekaan ku maqlay, laakiin intaan anugu noolaa subaxaa 6 February ka adkaa oo Dhulbaanta soo maray anu garan maayo. Haddana Ilaahay inama soo mariyo. Taaba waynu ka tashanoo Ilaahay waynaga soo badbaadiyey. 6dii February maalin ka adkeyd maynaan soo marin, waynu ka tashanay oo Ilaahay wayna soo badbaadiyey. War maantana ma tashanay? Taladeena aynu wareejinay ma la soo noqono? Haddaynaan sidaa yeelin, ballan Ilaahay waxaa ah, hadalkaa fiirsada, ballan Ilaahay waxaa ah, markaan qisadaa ka sheekayn doono, waxaa jirta Aas meesha la yihahdo, Aas cajadu haba dheeraato, Aas meesha la yihahdo, marka ilaa sacirbardaa laga fadabaxo, qoys Dhulbahantaa oo Baharsamaa oo reer Samatara ayaa halkaa ku go'ay. Majeerteen baa soo duulay, waa Daraawiish ka hor. Dabeedna reero yaroo halkaa degan bay ku soo duuleen. Warkii baa la helay. Waxaa la yidhi, war isma difaaci karo, ciidankuna inaga fara badan, aan caawa qaxno. Waa dadka kaliishi iyo maartay marka roobku doo u hayaama. Marka go'aankaasaa la qaatay. Qoys, hal qoys, qoyska reer Samatar la yihahdo ee Bahar Same ayaa gontotashada. Waxay yihahdeen, war nimaan gabadh Majeerteena qaban miyaynu leenahay? Maya. Nimaan gabadh Majeerteena dhalin miyaynu leenahay? Maya. Guri aan gabadh Majeerteena joogin miyaynu leenahay? Maya. Waxba ina yeeli maaya inaga. Ciddi gurisaa gurto, Bahar inteedii kale waa qaxd. Wixii meesha la deganaa iyagii baa hadhay. Aroortii baa dee ciidan mahigaani kusoo waabarisay. Waana dee dadku sida ma badnayn, wax yar dadkuba. Mise waa la eegay, mise wallahi bilahi tallahi waa inaabti iyo abti iyo sodog iyo seedin bay, cid kale ma joogto. Halkaas soo baxay nimanka Majeerteen. Waxay waryaare, ma gabdhaheennaynu wasnaa mise guriba iyo gacmo madoobaynu la noqonaa? Markaasay gabdhaheennaynu wasaynaa. Markaasay kow ka dhigeen reer Samatar Aas meesha la yihahdo. Marka laga fadabaxo intaan ninka dadka yaqaana Laasacilbidaa, marka laga baxo Gacanta midig sanaaga kaa qabanaya. Nin baa iga sheekeeyey, Ilaahu naxariista, Xasan Cawad baa iga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, isagu dee wuu ka yaraa waqtigaasi, wuxuu yidhi adeerkii baa iga sheekeeyey buu wuxuu yidhi habeenkaa gurigayaga wax aan gurigayaga ka yeedhin, abtow, inaabtow, seedow, sodogow, yani waxaa qaraabee lasu ma jirto. Haddaynaan taladeenni aynu wareejinay la soo noqon, ballan Ilaahay waxaan idinku qaaday tii ka dhacday Aas ee reer Samatar ku dhacday inay idinku dhacdo. In badan inay abtow, inaabtow, seediyow, sodogow inay afkiina ka yeedho baa ballana. Waxaynu u dhibanayn xoolana ma ahayn, bariisna ma ahayn, mana ahayn calaf la'aan, ciidan la'aan ahayn. Waxaynu u dhibanayn ee u dhibaatoonnay ee aynu kunka wiil ina koosgareeyey wuxuu ahaa taladeennii aynu wareejinay. Markay inagu soo noqotayna dib baynu u wareejinay. Ma la soo noqonnaa? Haddaynaan la soo noqon, ballan waxaa ah dhibaatadii ina gaadha mid ka badan ina gaadho. Haddaba ogaada, waxaase idiin sheegayaa gabadhaa yaree lixda habeen ku qanacday iyo qabiilka dhan ee 2da sano iyo 9-ka bilood maraya qanci waayey, bal idinku isbarfadhiga. Gabadhaa yaree lasoo guursadaa 6 habeen, saddexna waxay isku qancisaa gabadhnimo iyo xishood, saddexna wixii xidhiirkii wanaagsanaa iyo yaradkii iyo arooskii wanaagsanaa iyo aabaheed iyo sodogeed iyo xidhiirka dhexmara bay ku qanacdaa. Lixdaa habeen kadib haraggay reebtaa. Inana 2 sannadood iyo 9 bilood oo dowlad jirta baynu dul taagannahay oo aan ooda laynaga rogin. Goormaynu qancaynaa marka? Goorm intee in leeg baynu bal waqti qabsada Dhulbahanta aynu Xasan kaga qanacno? Xasan hadda dee dowladda maaha, laakiin dulfadhigiisa wax badan inaga xumaynaya. Laakiin bal hadda waqti qabsada oo waxaad tahdaan xilliga intaa leeg baanu ku qancaynaa, xilliga intaa leeg baanu ku qancaynaa, xilli xuwa bal kelmadda safkiina ka yidhi. Laakiin waxaan idiin sheegaya, haddaydan taladiinni aad wareejiseen la soo noqon, ballan Ilaahay waxa ah futada Xasan ina geliya wayna qaadaaye inay guryaheena ka yeedho. Waa idin salaamaya. Beri waa Jimco, cidina wada hadli mayso. Saasaan usoo qadimay xilqadii aan Jimcaha berita jeedin lahaa. Laakiin waxaa inoo ballan ah taladeennii aynu wareejinay haddaynaan la soo noqon, mar dambaynu iswaraysan doonaa. Waa idin salaamaya.